الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور وإليه المصير. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay raggii Qureysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku hayeen iyo asxaabtiis, raggii hijrooday ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo inay Quraysh ka daba dirtay qaar soo celiya, laakiin odaygii Najaashi in uu soo dhoweeyey, iyakiina uu soo celiyey. Caawa hadduu Alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa Quraysh oo u luga jugaynaysa odaygii Abu Taalib, u hanjabaysa le khalaas, adiga iyo isagaba waan iskiin raacinaynaa, waanu ku dili adiga naftaada. Waxaan arki doonnaa Quraysh oo isku dayaysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arki doonnaa caawa hadduu Alla yidhaahdo Xamsa oo islaamaya, Cumar ibnu Khadaab oo islaamaya. Waxaan arki doonnaa sanadkii caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta ee nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisa uu faafinayo, una u aabba yeelayn hanjabaadda ay Quraysh hanjabayso, inuuna u aabba yeelayn oo dacwadiisa uu faafinayo oo guntiga u adkaystay, markay arkeen way is urursadeen. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen. Abu Taalib yuu ahaa? Nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: Abu Taalibow, waan is dhegaysanno, inna laka sinan wa sharafan wa mansilatan cindana oo fiina, agtayada waxaad tahay nin sharaf laa tahay, mansilad laa tahay, nin qiimo laa tahay, meel baad ku leedahay agtayada, nin la weyneeyaa tahay oo la ixtiraamo. Waxaanu ku nidhi naga qabo inankan aad adeerka u tahay ee Muxamed, naga qabaanu ku nidhi. Falam tunhi, waxba waad ka reebi kari weyday, waxbaad ka qaban kari weyday. Wa innaa wallaahi laa nasbir calaa haada, arrintan kuma sabrayno, ma adkaysanayno, dulqaad intaa ka badan dhiibi kari mayna yidhaahdeen. In aabbayaasha uu caayo uu yidhaahdo aabbayaashiin baadi bay ku sugnaayeen, inuu yidhaahdo waxba ma garanaysaanoo dhagax baad caabudaysaan, ilaahyaashaydii inuu dhagax iyo ku tilmaamo, ma adkaysan karino. Ama Muxamed nagu daa aan iska celinne, ama adigu u soo baxo, labadiinnaba haddeed waan nii soo jeedsannay, han kala baxna la yidhi. Abu Taalibo, arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad uga soo jawaabtid. Lugajugayn bay bilaabeen, hadidaad bay bilaabeen ee u hanjabaan odaygii. Odaygan wuxuu oday la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, sharaf ku leh agtooda ayuu ah. Waxa uu yidhi: waan eegi arrinta, ii kaadiya, Maxamed halla ii doona buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yeedhay, adeerkaa baa ku doonayaa la yidhi. Waa yimid nebigu, waxa uu yidhi: yabna akhi, inankii walaalkayow, inankaan adeerka u ahaayow, inna qowmaka qad jaa'uunii, qoomkaagii waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo arrintaas. Marka fa abqi calaya wa calaa nafsik, aniga iyo adigaba inoo tudh, inoo tudh, tabar ma lihi, itaal ma lihi. Walaa tuxamilnii min alamri maa laa atiiq, wax aanan karayn ha igu xambaarin, ma karayo hanjabaad intaa leeg ee inoo tur, arrinta iska dhaaf.
Ilaahyaashooda ha caayin, dacwadaad hadaad doontid iska wado, laakiin ilaahyaashooda iyo waxaa u daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u maleeyey inuu adeerkii khalaas uuna hadda kadib u gargaarayn, inuu hagrinayo oo hoojini ayuu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi ya cam, low wadacuu ashamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari cala an atruka hada alamr maa taraktuh xataa yudhirahu allahu aw ahlaka duunah. Waxa uu yidhi nebigu: arrin rabbi baan wadaa, dacwadii islaamka aan wadaa, anaa la ii soo dhiibay. Wallaahi adeer, hadday cadceedda ay soo qaadaanoo midigta ay iga saaraan, may soo qaadi karaan? Kaba soo qaad, hadday soo qaadaan cadceedda oo dhinaca midig iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaanoo bidixda ay iga saaraan, culayskaa ay saaraan si aan uga tago dacwadan la ii soo dhiibay inaan dadka aan gaarsiiyo, wallaahi ka tegi maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka faafayso dacwadani ama aan dhimanayo. Kadibna nebigu adeerkii intuu eegay ayuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay lilmadu ka daadanayso. Odaygii wuxuu yidhi: ii soo noqo Maxamedow, yabna inankii walaalkayow, qul maa axbabt, waxaad jeceshahay ku dhawaaq dhe, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, qofi kuu dhowaani maayo, qofna kuu dhiibi maayo, waxna lagu yeeli maayo, dacwadaada faafi, dhaqaaq buu yidhi, ha ooyin. Sidaasuu nebiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi isaga oo gabay tirinaya: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi dafiina, fastac biamrika maa calayka ghadaadatun waabshir waqura bidaaka minka cuyuuna. Wallaahi ku soo gaadhi maayaan, kuu dhowaan kari maayaan, weligood ha isa soo urursadaan ilaa la iga aasayo oo ciidda la igu duugayo, laygu rogayo. Ha ka tegin dacwadaada, faafi, qofna kuu dhowaani maayo. Fastax bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo shaaca ka qaad, dadka oo dhan gaarsii, wax dhibaato ah korkaaga maaha, bishaarayso, taana ku indhaqaboojiso, wax kuu dhowaan kara male, dhaqaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, wuu dhaqaaqay nebigu, guntiguu adkaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu bilaabay inuu suuqyaasha u maro, uu dadka ugu yeedho laa ilaaha ila allah, ilaahay keligii caabuda, dhagaxan waxba inii tari maayo, asnaamtan waxba inii qabani mayso, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Nebigu waxa uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisii uu sii faafiyo. Quraysh waxay arkeen Maxamed oo suuqii durba ordaya, iminkay ka soo baxeen odaygii ay ku soo dacwiyeen, waaba isagii oo haddana nashaad ka sii qaaday iyo firfircooni. Cajiib. Markan way is urursadeen. Inan yaroo aad u qurux badnaa oo la odhan jiray Camaara ibnulwaliid ibnulmughiira ayay ka haysteen. Kaalay odaygaa yaan ku siinaynaa adiga, khalaas. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen, waxay yidhaahdeen: Abu Taalib oo na dhegayso, wiilkan yar ee Camaara waa inan yaroo Quraysh, shabaabka Quraysh ragga ugu quruxda badan weeyaan, uguna caqliga badan, uguna fahmadda badan, waa nin geesiya. Wiilkan qaado, wattakhidhu waladan fahuwa lak, wiilkan yeelo adiga iskale. Wa aslim ilayna ibna akhiik, inanka walaalka u dhalay ee Muxameda noo dhiib, kan diintaada ka tegay, diintii aabbayaashaa ka tegey, ee jamaacadeenii kala kaxeeyey, ee cuquusheenii ka soo qaaday inaan bilaa caqli nahay. Fanaqtuluh, waan dilaynaa. Muxamedna han dilna, adna kan u qaado, waa mid ya mid. Fainamaa huwa rajulun birajul, nin iyo nin isku masax badan qaado adugu, kan noo dhiib adiga. Odaygii intuu eegay waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay rabaan inay si yaro fudud u dilaan. Intuu eegay baa waxa uu yidhi: Wallaahi labi'sa maa tusawimuunani, alla xumaa waxaad rabtaan inaad igula heshiisaan, gorgortamaysaan, alla xumaa, xumaa buu yidhi. Atuctuunii ibnakum uqadiihi lakum wa uctiikum ibnii taqtuluunah? Ma waxaad doonaysaan inankiina inaan inii qadaysiiyo oon inii cuntaysiiyo ood inankayga addishaan? Ma saasaad rabtaan? Haada wallaahi maa laa yakuunu abadaa, arrintaasi wallaahi ma suuroobayso. Mid qaraabadiya odayga oo Mucib ibnu Cadiy ibnu Nowfal la yidhaahdo ayaa ag taagan. Markaasaa waxa uu yidhi: Cabdilmutalibow, raggu dee si cadaalada yeeleen, ninka iska dhib, ninkanna u qaado. Isagii buu eegay, markaasaa waxau yidhi: ma taasaa cadaalada? Ma inankayga in la dilo, inankoogaana aan u koriyey rabaan? Adiguna ma waxaad u timid inaad i hoojisid? Idhaaf, fasnac maa badaa lak, waxaad doonta samee buu yidhi. Dhaqaaq buu yidhi, dacwadaada gaarsii Muxamedow, qofkii ku dhowaan kari maayo. Gaaladii waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuuna u aabba yeelin waxaasoo hanjabaada weligood ha wataan, falalkan badan ay gaadhsiinayaan isaga, asxaabtiisa, dilkan ay ku hanjabayaan, waxaas oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uma aabba yeelayo, dacwadiisu wata. Quraysh waxay goosteen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Cutayba oo inankii Abulahaba ayaa yidhi: aniga igu daayay, waxbaan soo gaarsiin, iniguna xaggaa ka bilaaba, aan kaga takhallusna Maxamed, muxuu inoo wareerinba. Cutayba u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguu is ag taagay. Waxa uu yidhi: Maxamedow, anaa akfuru binnajmi idaa hawa, anuu waxaan ka gaaloobay suurat wanajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa, suuraddaasi waan ka gaaloobay. Wabiladii danaa fatadallaa, iyo malagga aad ka sheekaynaysa Jibriil, kaana waan ka gaaloobay. Kadibna nebiguu caayey calayhi salaatu wasalaam. Qamiiskii nebigu xidhnaa ayuu qabtay, markaasuu kala dilaaciyey, markaasuu caliyadiisii iyo candhuuftiisiibuu doonay nebiga inuu ku tufo, wejiga ka tufo, laakiin Ilaahay baa ka manciyo, kumay dhicin wejigiis. Markaasuu ka dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa karaa inuu iska celiyo oo nebigu xoog buu lahaa, daciif ma ahayn. Lix nin hadday isqabtaan lixda dhulku dhigay, laakiin Ilaahay dartii wuxuu rabaa inuu yani dacwaduu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si usluuba inuu ugu yeedho. Sabir ayaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxay oo kasii dhaqaaqayay ayaa nebigu intuu qacmihiisa kor u taagay baa waxa uu yidhi: Allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, Ilaahu ku sallid ay aydaada ka mida, Ilaahu ku sallid. Nebi Maxamed oo habaare maxaad u malayn? Khalaas, oo u dhammaani. Nebiga ducadii baa laga aqbalay. Ninkii Cutayba rag Quraysha ayuu raacay, safar bay galeen. Meel Shaam ayaa marka ay joogaan ayaa xaggane ayaan caawa u hoyanaynaa bay yidhaahdeen, meel bannaana. Nin baa ku soo baxa, wuxuu yidhi: war meeshan ha u hoyanina, libaax bay leedahay, ka taga meesha. Xaggeen tagnaa bay yidhahdeen. Dee dhulka usii socda. May bay yidhahdeen, xagganaan caawa u hoyanaynaa. Odaygan Abaalahab ayaa dardaaran siiyey, ninka i ilaaliya buu yidhi. Wuu u cabsanayaa Maxamed, ducadiisu hore laga aqbalaya. Raggii xamaantoodii iyo safarkoogii bay dhigteen, way sur saarsaareen. Cutaybe waxay yidhi: adu kor ka seexo, annaguna xamaantan hareeraha ka seexanaynaa oon ku ilaalinaynaa. Bahal libaaxa ayaa meesha yimid. Waa jundun min junuud illaah, askari askarta Ilaahay ka mid a. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay ayaa garan? Ilaahay keligii. Dabayshu waa askar Ilaahay, libaaxu waa askar Ilaahay, kanaaca yaro sanka kaa gasha oo ku disha waa askar Ilaahay. Libaaxii baa soo galay meesha, waa la iswalanabay. Nin buu raadsanayaa isagu, nin baa loo soo diray asad min nin baa lagu yidhi soo qaba bes.
Raggii buu ururiyey, wejigooga iskaga tegey, uu raadiyey, uu waayey ninkii. Meel sare isaga saareen. Intuu dib u baxay ayuu soo booday, meeshii buu ku doontay. Bas culummadu waxay leeyihiin wax kale muu samayn, qoorta iyo jidhka muu kala jiiday, qac uu kala gooyey, qoortuu la tegey, uu bireeyey, qoorta u gooyey, qoortuu la tego, iskaga tegey. Ducadii inkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haleesh. Wuxuu odhan jiray intuuna dhiman ayaa markuu libaaxi u arkay naxdintii ayaa waxa uu yidhi, wallaahi Maxamed baa i dilay, isagoo Maka jooga ayuu i dilay. Way isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waa kan Cuqba ibnu Abi Muciid ninkii hinkaarnaa. Nebigoo wuxuu arkay si macaan u sujuudsan calayhi salaatu wasalaam, sujuudsan Kacbada agteedii. Intuu u yimid nebiga ayuu iskaga taagay xaggaa iyo luqunta ayuu iskaga taagay, qoorta xoog buu isku taagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog buu u hayey, wuu xanuunsaday nebigu ilaa indhuhu ka soo dhici gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulan badan ayay galeen siday Maxamed u dili lahaayeen, ay u aamusiin lahaayeen dacwadan khayrka badan iyo khayrkan uu ummadda ugu baaqayo. Abujahal baa raggii ururiyey Quraysheed. Waxa uu yidhi, dhegaysta dadow, Muxamed wuu iska diiday waawaan inuu inala galo, inuu inala heshiiyo wuu iska diiday. Wuxuu doonayaa inuu diinteenna ceebeeyo, aabbayaasheen caayo, caqligeenna caqligaab inagu tilmaamo. Ma adkaysan karayna arrintaa. Ballan waxaan Ilaahay kula gelayaa, dhagaxa aan qaadi karo ka ugu weyn inta aan qaado ayaan haddaan arko isagoo oo sujuudaya inaan madaxa ku kala jebin. Ininkuna markaa reer Cabdimanaaf oo nebiga dadku ka dhash, ii dhiiba ama ii gargaara markaa, ama ii hiiliya ama ii hoojiya markaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi laa nusallimuka lishayin abada, kuu dhiibi mayno, famdi limaa turiid, dhaqaaq, na difaac, Maxamed naga dil, wallaahi waan ku difaacaynaa bay yidhaahdeen annakuna. Abujahal subaxdii buu soo kallahay, dhagax ayuu isku dayey ka ugu weyn uu qaadi karo, wuu soo qaato, is ag dhigay. Quraysh baa soo kallahday iyadii yakiina meel bay fadhiisteen, waa la sugayaa nebigu wakhtiga duhur ku yimaada, gelinka hore barqada ayuu yimaadaa nebigu, xaggaasuu ku tukadaa. Isagoo dhagaxii xaggii la fadhiya, ay Qurayshna ay fadhido ay daawanayso, nebigii baa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salaaddiisii buu iska xidhay, markuu sujuuday ayuu oday guray, dhagaxii buu soo qaaday. Markuu nebiga u soo dhowaado uu leeyahay ku dhufo, umaa la arkay isagoo dib u soo guranaya oo dhagaxiina ku ingegay oo midabkiisii isbedelay oo qarqaraya oo dib u soo gurmaya umaa la arkay. Raggii baa yaabay oo soo ordeen. In yar kadib markuu ag joogo ayuu dhagaxii tuuray. Way yaabeen, maa laka yaa Abalxakam, maxaa ku helay? Waa waqtigaan sugayna maanta, waxaan lahay khalaas waan ku guulaysano, Maxamed waa dhintaan lahay. Aamusa buu yidhi, rago aamusa, wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto umaan arkay bahal awra oo intuu leeg yahay aad malaynin qora. Wallaahi maa ra'aytu mila haamatih, madaxiisoo kale aanan arag horay, luquntiisa oo kale qoortiisa aanan arag, micyihiisa iska daa. Wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto wuu ii soo dhowaado, uu ii qaban lahaa, haddaan in yar talaabsan lahaa wuu ii gogoyn lahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, daaka Jibriil, kaasi wuxuu ahaa malaku Jibriil. Low danaa, hadduu ii soo dhowaan lahaa, la akhadah, wuu qaban lahaayo wuu jejebin lahaa. Malaku Jibriil baa iskaga soo dhigay. Hadduu u soo dhowaan lahaa malaku Jibriil quwaddiisa 600 oo baadbool ah, qoomkii reer Luud dhulka gebigiisa intuu sidaa ula gooyey meeshay fadhiyeen, tuuladii ay fadhiyeen, magaaladii ayuu qacan quraata ku qaaday, baad quraata ku qaaday, markaasuu samada la galay, markaasuu soo rogay. Quwaddiisa Abujahal keligii maxaad u malayn? Laflaf u jabin leh.
Nin baa soo galay maalin acraabiya oo badowa. Abujahal waxbuu ninkaasi rabay inuu iibiyo. Abujahal baa ka qaata wixii. Tag buu yidhi, waxba kuma siinaya. Dulmi bay ku noolaayeen. Quraysh buu ninkii dhex boodu yidhi, war ninkan yaa waxayga iga qaada. Abujahal, Abulxakam baa la odhan jiray, xoolahaygii buu qaatay, war yaa ninkan iiga rida. Quraysh buu u tegey, meeshii Quraysh isku imanaysa waa u yeedhan, waxayna kaalay, qof qurataa kaaga soo qaadi kara. Waxay rabaan nebigii inay isku daraan Abujahal. Ninka xaggaa salaadda ku tukanaya ma aragtaa? Haa, ninkaa u tagoo waxaa u sheegtaa arrintaada, isagaa kaaga soo ridi waxaagii. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, Maxamedow, ninka Abulxakam la yidhaahdo xoolahaygiibuu qaatay. Quraysh markaan ku dacweeyeyna waxay yidhahdeen ninkaasaa kaaga soo ridi kara, ninkan maad igala hadliya, waxa iga soo qaadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cabsan, inamari buu yidhi, inamari. Uu u tegey, aqalku gargaraacay. Abulahab, Abujahal ayuu moodayaa, horuu ka furay, waaba Muxamed, maxaa dooni? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acid lirajuli maalah, ninka xoolihiisa. Walaalkiina nagu xanaaqay. Abujahal buu ku xanaaqay. Waxa uu yidhi, u celi ninka xoolihiis, xoolaha aad ka qaaday u celi buu yidhi. Waxa uu yidhi, waa yahay, waa yahay, isug, isug. Wuu cabsaday, argagax ayaa ku dhacay ninkii. Isla markiiba intuu ordayba xamaantii soo qaaday, wuxuu waka waan ku siiyey maaha Maxamedo, waan siiyey maaha, markhaati baad ka tahay maaha. Waa ka dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii oo kale, waad mahadsan tahay. Quraysh way yaabsan tahay, war ninkii maxaa helay? Annaguna waan ku soo diraynay si uu meesha ay wax uga dhacaan, isagiina uu ka cabsanayaa. Arrintaas Quraysh dhibaato badan bay nebiga soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas ayaa waxa uu ka sheekaynayaa berigii uu u taagnaa, isagu qiso u taagnaa. Waxa uu yidhi, aniga oo jooga xajarka Kacbada agteeda, aniga oo taagan ayay Quraysh meesha joogtay. Quraysh baa tashanaysa, Maxamed baa laga tashanaya, war kale lama hayo, Nebi Maxamed warkiisa umaa la haya. War wuuna daaliyey ninkani, maxaan ka yeelnaada maa la hayaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi waxay naga sabir badan male, wiil yarumaa soo boodaya ilaahyaasheedii cayo caqligeennii oo iska celin kari laana, maxaan samaynaa? Meeshiiba dood laga sameeyey. Waxa uu yidhi, anna waan daawanayaa. Iyaga oo sidaa u hadalhaya ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa wala aamustay. Waa kan bay yidhaahdeen, maxaan yeelnaa? Nebigu dawaafuu iska bilaabay, Kacbada ku dawaafaya. Quraysh baa is soo ursatoo markuu u soo dhowaaday ayay bilaabeen nebiga inay caayaan calayhi salaatu wasalaam. Beenaa la yaabo, saaxir yaho, cay bay bilaabeen. Marka nebigu waa iska watay dawaafkiisa. Mar labaadkii wuu iska watay. Mar saddexaadkii Camr ibn Caas waxa uu leeyahay, waxaan arkayaa Muxamed oo kolba soo casaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanaaqo waxa lagu garan jiray wuu casaan jiray. Isagoo oo soo casaanaya ayaan arkay mar walba. Markii afaraad ayuu nebigu istaagay, Quraysh oo dhan buu sidaa u eegay. Markaasaa wuxuu yidhi, atasmacuuna yaa macshara Quraysh, Qurayshtan meesha iskugu timidee ma imaqlaysaan? Anaa waladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirta, laqad ji'tukum bidabx, waxaan inila imid qalis, qalis baan inila imid, waan ini qali ayuu nebigu wuu hanjabay calayhi salaatu wasalaam. Way wala argagaxeen, cabsi baa raggii ku dhacay, dib bay u boodeen, way isku wala naxeen. Waxaa ka soo baxay hanhana, Baa ka soo baxday. Kii ugu hanjabaadda badnaa ayaa waxa uu yidhi: "Insarif ya Abalqaasim, hore iskaga soco Abulqaasimow, wallaahi nin wanaagsan baad ahayd, iska soco, iska soco." Dib bay u gurteen, way dhaqaaqeen. Marka maalinkiibay meel fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen: "War maxayna helay? Markuu inoo hanjabayay maan iska celinno? Maxayna helay?" Canaan bay moogta dhexdoodii, adiga tacbaana, adiga noogu canaan bay dhexdoodii bilaabeen. Maalinta dambe waxay idhaahdeen: "Ha iskugu tagno meesha, ninnimadeena ha muujinno." Maalinkii kale ayay sugeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galay bay mar quraata intuuna u hanjabin ayuu ku boodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gu'iisii bay ku qabteen, aad bay ugu ciijiyeen nebiga gu'i calayhi salaatu wasalaam, xoog bay ugu qabteen. Abubakar ayaa soo orday isagoo ooyaya. Markaasuu waxa uu la: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad dilaysaan nin le Rabbigay waa Allah, Ilaahay xaggiisa inigu yeedhayaad dilaysaan? Ka taga." Wuu kala tuurtuuray Abubakar. Nebiga ayuu difaacay calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bni Camri waxa uu lahaa: "Wallaahi waa maalinka aan arkay Maxamed iyaka oo dhibay, iskugu tegay, go'ayba hayaan, qabo ila qabadaasi hayaan, maalinkaas ayaan arkay." Odaygii Cuqba ibni Abi Maciid ayaa wuxuu arkay nebiga oo tukanaya. Waa sida nebiga loo dhibaya waxaan ku jirna weli, calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Kacbada agtiisa taagan ayuu arkay. Go' buu soo qaaday xadhigoo, markaasuu ku qabtay nebiga, qoorta kaga qabtay, aad buu ugu qabtay, ku xijiyey. Abubakar oo ordayaa soo qabto, garabka u kala tuuray ninkii. Markaasaa waxa ku yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaa nin leh Ilaahay waa Rabbiga ayaad dilaysaan?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ba u dhibeen. Odaygii Abujahal ahaa waa markuu islaamaya Xamza ibna Abi Taalib ayaa islaamaya. Xamza waa iyo nebiga adeerkii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Siduu ku islaamay sababtii Abaajahal baa waxa uu soo maray Safo agteeda, buurta. Nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam oo iska tukanaya. Wuu faduuliyey, wuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u tegey, wuu dhibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu ka aamusan yahoo lama hadlayo. Aad buu nebiga u caayey, u caayey, u caayey. Kadibna dhagax intuu qaatay ayuu nebiga ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baa fash ka soo yidhi nebiga, wuu iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam.